Soo dhawow marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka koowaad maxkamaddu waa salaama iyo dhinacyada. Marka labaad ma rabo inaan ku laabto qareenka saaxiibkay ah Zakariya waxyaabihii uu ka hadlay inaan ku laabto ma rabo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa saddex arrimood oo kokooban inaan si kooban usoo bandhigo iyo caddaymaha la xiriiro. Arrinta kooban waxaa waaye akoonnada ama koontooyinka muwakilkeyga. Arrinta labaad waxaa waaye arrin ku saabsan lacag dhaqista, eedda lacag dhaqista la xiriirto. Arrinta saddexaad waxaa waaye qaabka la isku raaciyey qodobada eedda ee xafiiska xeerlaalinta uu soo gudbiyey, qodobada eedda iyo tiirarkooda iyo saaxiibka ka hadla. Lakin ani waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabka qodobada la isku raaciyey ama ay isku raaceen, inaan taataabtaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta le, saddexdaas arrimood ayaa ku soo koobi doonaa haddii Ilaa yidhahdo difaaciga. Ha yeeshee inta aanan muxuu ahaa arrinta koontada iyo arrinta lacag dhaqista, dhowr arrimood oo hordhac u ah ayaan rabaa inaan tilmaamo. Midda koowaad waxaa waaye, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ma jiro transaction ama macaamil gaar ah oo koontooyinka muwakilkeyga ka mid ah oo xafiiska xeer ilaalinta dembi oogihii halkan soo istaagay oo si gaara u tilmaamay inuu ka shakisan yahay iyo sababta uga shakisan yahay. Taas waxaa waaye xaqiiqada koowaad. Maxdarkan waa lagu noqon karaa, muxuu ahaa maxkamaddana xusuusteeda way ku noqon kartaa. Ma jiro transaction ama macaamil gaar ah oo koontooyinka muwakilkeyga ka mid ah oo xeer ilaaliyuhu oo farta ku fiiqay oo yidhaahday kaasaan si gaara uga shakisanahay, ma jira haba yaraatee. Haddii aanu sheegin sababtane maba jirta sababu moogtahay. Midda koowaad taas waaye. Xaqiiqada labaad waxaa waaye hay-adda FRC warbixinteeda ayada lafteeda kuma jiro hal arrin ama hal qodob oo ay sheegtay inay macaamil hebel oo akoonka muwakilkeyga, ilaa waxaa akoonka muwakilkeyga ku dhaco dhan xaaraanmooda ah, oo ay si gaara u sheegtay. FRC waxay falanqaysay akoonada muwakilkeyga, lacagaha lagu soo shubay, cidda ku soo shubtay, xilliyada lagu soo shubay, inta ay la eg tahay, waxyaabahaasay ka hadashay. Ha yeeshee macaamilka noocaasa oo koontada Abuukar ku dhacay ayaan ka shakisannahay, sababtaasi sababtaasaana uga shakisannaha ma dhihin. Si guud ayay waxay u tilmaantay inuu jiro tuhun guud oo jiro. Halkaas markaan joogno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, FRC eedda xeer ilaalinta iyo dood afeedkeeda midna kuma lamaansana ama kuma lifaaqno caddaymo loo qaateen ah oo tilmaamayo koontada muwakilkayga lacagaha ku soo dhacay inay yihiin lacaga xaaraan ah ama faldambiyeed oo ka dhalan karo. Arrinta afraad oo raba inaan tilmaamo waxaa waaye, guddoomiye, koonto waxaa loo furtaa in lacag lagu shubto. Taas waxaa waaye cid walba waa ogtahay. Koontada waxaa u furatay ama lacag waxay ugu soo dhacday cidna faldembiyeed uma noqon karto. Su-aashu waxay tahay laakiin koontada lacagta ku soo dhacday inay xaaraan tahay, inay dembi tahay, in la caddeeyaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la caddeeya taas waay. Laakiin akoon xaa u furatay, xaa lacag lagugu soo shubay, aduu xaa lacag ugu shubatay, lacagtaan waa badan tahay, lacagtaan waa yar tahay, ma aha kaasi, ma aha kees, ma aha faldembiyadna ma aha. Arrinta kaloo raba inaan tilmaamo waxaa waaye, aniga baaritaan ii gaara markaan sameeyey, lacag dhaqis iyo xatooyo xoolo dadweyne ka mid ma aha dembiyada isshabbaho, isku eg, la isku khaldi karo, ka mid ma aha. Marka xatooyo xoolo dadweynea laga hadluhayaa.
Waxaa kaloo laga hadloohayaa lacag dhaqis. Su-aashu marka waxay tahay oo la raba in laga jawaabo, xatooyo xoolo dadweyne iyo lacag dhaqis intay iska shabahaan, intay iskaga eg yihiin, ma tiirarkii isaga eg yihiin, ma dembiya laysku khaldi karaa? Su-aashaasne ayaduna waxay u baahan tahay jawaabay u baahan tahay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu koontooyinkiisa asigaa ka sheekeeyey, ka hadlay, faahfaahiyey lacagaha ku soo dhacay iyo meelaha ay ka yimaadeen. Sidaas ayayna tahay in loo qaato ilaa iyo inta laga caddaynaayo sidaasi ka duwan. Feere, muwakilkayga koontadiisa asaa ka warhayo, asaga ayaa sheegay lacagaha ku soo dhacay inay xaaraan ahaynin, meelaha ay ka kala yimideen. Sidaasi ka duwanne cid caddaysay ama sheegtay ma jirta haba yaraatay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sidoo kale lacagaha akoonnada muwakilkayga ku soo dhacay iyo lacagaha dowladda inaanay xiriir lahayn. Laba arrimood oo caddaynaya inaan sheegaan rabaa. Arrinta kooba waxaa waaye koontada Premier Banki ee muwakilkayga lacagaha maray marka la magacaabay kadib waxay ku dhow yihiin 28,000, halka inta aan maamulaha loo magacaabin ka hor ay martay in ka badan 200,000. Marka taa waxaa waaye lacagaha koontooyinka maray iyo xatooyo xoolo dadweyne iyo maamulanimada muwakilkayga wax xiriira kama dhexeeyaan haba yaraatee. Taas waxay caddayn, yani arrintaas iyada ah, koontada Premier Bank ee muwakilkayga iyo analysiga FRC ay ka samaysay iyo sida ay u taalla markaa fiiriso, waxaa kuu muuqanayo lacagaha koontadaas kusoo dhacay maamulanimadiisa wax xiriira inaanay lahayn. FRC lafteeda akoonka Salaama marka ay falanqaynaysa waxay sheegtay 2019 iyo 2018 inay ka mid yihiin sanadyada lacaga badan ama lacagaha ugu badan ay koontada Salaama ee muwakilka ay kusoo dhaceen. 2018 iyo 2019-ne maamula ma ahayn. Taasne waa arrin kale oo muujinayso wax xiriira inaanay ka dhaxaynin maamulanimada muwakilkayga iyo koontooyinkiisa lacaga kusoo dhaco. Waxaan rabaa intaas markaan si guud ugu gudbo koontada muwakilkayga lacagaha kusoo dhacay iyo sida ay yihiin ayaan rabaa inaan tilmaamo. Marka aan eegno lacagaha akoonka muwakilkii kusoo dhacay, waxay isugu jiraan dhowr qeybood. Qaybta koobaad, lacag gaarayso $960,810 oo aan caddaynteeda maxkamadda u soo gudbin doono, waa lacag dowladdu ay leedahay. Waa $960,810. Lacagtaas waa lacag dowladeed oo dowladdu ay leedahay. Akoonka muwakilkayga la marsiiyey, jeegaa laga dhigay, 10 daqiiqa kadibna waa laga saaray. Waxay ku jirtaa qasnada dowladday ku dhacdo 10 daqiiqa kadib. Arrintaas waxaa waaye laba caddaymood ayaan haynaa. Lacagahaas oo si gaara u soocan oo Salaama Bangi ay soo caddaysay inay yihiin lacaga jeega wareego oo muwakilkaygu uu dhigay koontadiisa, la marsiiyey, kadibna ay aaday qasnada midaysan ee dowladda. Caddayntaasa u haynaa. Waxaa kaloo haynaa isla lacagaha meeshaas ku qoran ama transactionadaas oo FMIS-ka lacagtooda ay ku jirtana waa haynaa, wasaaradda maaliyadda ay soo daabacday. Labadaas arrimoodba maxkamadda u soo gudbinaynaa. Waxaan ku caddaynaynaa lacagtaas koontada muwakilkaygii martay, asaa halkan ka sheegay, laakiin daqiiqado kaliya ayay ku jirtay, waxay si toos u aaday qasnada midaysan ee dowladda. Caddaynteedana waa haynaa.
Halkaas marka aan joogno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, inta aanan soo gudbin caddaynta noocaas, waxaan rabaa inaan su'aalo dhowr isweydiino. Su'aalaha waxaa ka mid ah lacagta dowladeed adiga oo ilaalinayo hantida qaranka, sida uu sheegaba ujeeddooyin badan ayuu halkan ka sheegay, laakiin waxaa ka mid ahaa ujeeddooyinka in qasnijigii xilligaas lacagta ay qasab aheeda in jeega laga dhiga, maadaama ay badneeday iyo duruufo xilligaas taagnaay darteed. Okay, si lacagta jaag looga dhiga marka waxaa loo baahan yahay in Salaama Bank lagu shubo, akoon lagu shubo, kadibna jaag wareega laga dhigo oo saas loogu gudbiyo bangiga dhexe. Okay, arrintaas ayada markaa meeshaas joogna, marka qasnajigii sidaas sameyn lahay ayaa lacag waxaa looga lahay Salaama Banki. Hadduu akoonkiisa ku shubo, systemkaa ka jaraya lacagta. Sidaas si loo badbaadiya hantida qaranka ayaa la marsiiyey koontada muwakilkayga. Arrintaas marka waxaa waaye faldembiyeed ma noqon kartaa? Xatooyo xoolo dadweyne ma noqon kartaa? Waxaa waaye arrintaas jawaabteedu waa maya. Waxaan rabaa, mudan guddoomiye maxkamadda sharafta leh, inaan laba caddaymood oo arrintaas la xiriirto maxkamadda u soo gudbino. Halkaas waxaa ku jiro wasaaradda maaliyadda afmaski warqado laga soo daabacay iyo Salaam Bank oo si gaara u tilmaantay transactionada aan sheegnay. Halkaas marka aan uga baxo, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta ku saabsan qaybta koobaad ee lacagaha akoonka muwakilkayga mara inta waa halkaasa uga baxa. Qaybta labaad ee lacagaha akoonka muwakilkayga maray waxaa waaye mushaar. Salaama Banki sida la soo caddeeyeyba mushaarka ayuu ku qaadan jiray. Mushaarka iyo gunooyinka markii laysku dardaro lacagaha koontadiisa maray waa 62,202.8, 62,202, 62,202.8 ayaa isugu imaanayaa mushaarkiisa. Waa qaybta labaad ee lacagaha maray koontada muwakilkeyga. Qaybta saddexaad ee lacagaha mara koontada muwakilkeyga waxaa waaye meelo badan oo ka mid a bank statementiga waxaa ku jiro nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Eybaker aa laga heli karaa. Cabdulaahi Cali Eybaker waa Abuukar walaalkii ku hooyaa, South Africa ganacsi ku haystaa, hooyadiisuu biil usoo diraa. Lacagaha Cabdulaahi Cali Eybaker uu soo dira ayagana waxay gaarayaan 12,500 marka la isku dardaro ayay ayagana gaarayaan. Waa qaybo ka mida lacagaha maray koontada muwakilkeyga. Walaalkiisaa South Africa aa u soo diray, hooyadiis oo asaga dhashay iyo asagaa isku hooya, Cabdulaahi iyo Abuukar isku hooyo waaye, sidaas ayayna lacagtaasi ku timiday. Lacagaha kale, tusaale ahaan Cali Salaad Fiidow, Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, Farduuse Xuseen Cali, Cabdulaahi Axmed Cali, Xuseen Axmed, Cabdirasaaq, dadkaas koontada ayagoo qoraalaan soo gudbin doonaa. Koontada muwakilkayga lacagaha soo dhigay ayagana waa daday qaraabo yihiin, lacag qaaraan ah oo 180,000 gaaraysi oo ujeedooyin kale laga lahay, oo 100,000 oo ka mid a ay akoonka Salaama Banki Abuukar martay oo lagu soo ururiyey, oo caddeynteeda ayadana ahayno, maxkamaddana aan usoo gudbinayno waayo ayadana. Halkan waxaan ku haynaa orijinaalkeediina oo ku jira galka maxkamadda gobolka, guddi qaaraan ururinayay oo ay qaraabo yihiin Abuukar oo tilmaamay in lacagahaas qaaraankii, lacagihii qaaraanka qayb ka mid a akoonka muwakilkeyga ee Salaama iyo akoonadiisa kale ay ku dhaceen. Taana waxaa waaye lacagaha koontada muwakilkeyga maray qaybo ka mida waaye. Maxkamaddan usoo gudbinaynaa.
Lacagaha kaleeto ee la tilmaami karo waxaa ka mid ah, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, oo qaybta ugu dambaysa ah. Dabcan muwakilkayga waxaa waaye faamiligiisa iyo asagaba ganacsiyo ku jiraan, meelo kala duwanaa lacag uga timaadaa. Marka lacagaha qeybo ka mida meelahaas ayay ka timiday. Koontada Premier Bank halkaas waxaan uga baxaynaa, akoonka Salaama Banki aan uga baxaynaa. Lacagaha maray maxkamaddu waa fiiri kartaa. FRC waxay sheegtay 2 milyan, laakiin 2 milyan ma dhamo, ma dhamo. Koontada 2018 iyadoo lagu soo bilaabay iyo 2017 iyadoo lagu soo bilaabo, labadaba waa haynaa. Marka FRC waxeeda inaysan sugnayn meeshaasaayba ka caddahabo. Waxay tiri 2 milyan aa martay, laakiin 2 milyan ma dhama lacagta halkaas martay. Xataa labadiisa akoon haddii laysku daro aan 2 milyan aan gaaraynin. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, halkaas waxaan rabaa lacagta martay Premier Bank inaan u imaado. Hal eraya kaliya rabaa inaan ka dhaho. 28,000 ayay dhan tahay lacagta Premier Bank martay marka maamulaha loo magacaabo kadib. Waxay ku shanjibaarantaa lacagaha soo maray koontada muwakilkeyga ee Premier Bank ay ku shanjibaarantaa. Marka macnaheedu waxaa waaye waxaa shanjibaar badan intaan maamulaha loo magacaabin ka hor lacagaha muwakilkeyga ee akoonkiisa Premier Banki mara ayaa shanjibaar badan. Taas marka waxay tilmaamaysaa inaysan jirin wax xiriira oo ka dhaxeeya muwakilkeyga iyo maamulanimada loo magacaabay iyo lacagta koontadiisa ku jirto, inaysan wax xiriira ka dhexaynin ayay caddaynaysaa. Halkaas waxaan rabaa si guud lacagaha koontadiisa maray ayaan rabnaa inaan si guud halkaas uga baxno iyo caddaymihii aan u hayno. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Waxaa isku fuuqsanaayo wax walba inaanu jirin transaction gaar ah ama macaamil gaar ah oo xeer ilaalintu ay si gaara farta ugu fiiqeen inaanu jirin. Kaas oo tilmaamayo in muxuu ahaa muwakilkayga akoonadiisa Salaama Bank iyo Premier Bank ay si gaara uga shakisan yihiin iyo sababtay uga shakisan yihiin. Intaasaa isku fuuqsanayso wixii oo dhan. Halkaas markaan uga baxo, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta ku saabsan koontooyinka, waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin la xiriirto lacag dhaqista iyo xatooyo xoolo dadweyne. Meeshaan waxaa waaye eedo badanaa yaallo. Eedaha yaallo waxaa ka mid ah eed ku saabsan lacag dhaqis. Lacag dhaqista qeexitaanadeeda iyo waxyaabahaas ma raba inaan ku laabto. Marka laga hadlaayo lacag dhaqistu, dembi kama bilowdo, waa inuu jiraa dembi ka horeeya lacag dhaqista. Dembiga lacag dhaqista ka horeeya marka xatooyo xoolo dadweyne ma noqon kariyo, maxaa yeelay adduunyada xoolaha qofkii xoolo xado isla markiiaba la qabtaabo. Marka aad baarto afar qaabo, afar il ama afar source ama afar masdar ayuu ka imaan karaa dembiga ka horeeya xatooyo xoolo dadweyne. Midka koob waxaa waaye ganacsi sharci darro ah. Si lacag dhaqis waxaa lala xiriiri karaa ganacsi sharci darro ah sida maanduuriyaha iyo hubka. Midka labaad, lacag dhaqis waxaa loola xiriiri karaa ganacsi ku salaysan khiyaano, sida lacaga been abuura inuu qofku ka ganacsado. Midka saddexaad, laaluush iyo la baxsasho canshuur ayaa lala xiriiri karaa lacag dhaqis. Arrinta aan ka hadlaynana waxa waa xatooyo xoolo dadweyne. Laaluushna maaha, la baxsasho canshuurna maaha. La baxsasho canshuur waxaa lagu eeday karaa qofka macaamilka ah. Okay, arrinta saddexaad waxaa waaye Dambayso in qofka uu ka ganacsado waxyaabo kuturubaan ah, suuqa madow ama ganacsiyo aan la ogolayn inuu qofka galo. Marka aniga markaan soo baaray xatooyo xoolo dadweyne iyo lacag dhaqis xiriir leh ama la isku khaldi karo ama isshaabbaho, waa soo waayay, mana jira haba yaraatee. Marka arrinta ku saabsan lacag dhaqista ma aha arrin sal leh, ma ahan arrin eedeeda si saxa looga fiirsaday. Waxaan rabaa inaan qodobka igu dambeeyo inaan galo ee ku saabsan, dhowr jeerna maxkamadda horteeda waa ka sheegay, waa soo koobaa. Muwakilkayga waxaa lagu eedeeyey afar eedood oo kala duwan. Afarta eedood marka la fasiraayo ama la micnaynaayo, waxaa la yidhi eedda loo jeedo waxaa waaye xatooyo xoolo dadweyne 241 xeerka habka ciqaabta, saddex qodob xeerka ciqaabta, saddex qodob oo kaleetone oo laba xeerka ciqaabta yihiin iyo mid xeerka lacag dhaqistana waa la raacsiiyey. Okay, waxaa la yidhi saddexdan qodob oo kale ujeeddadu ma ahayne, ujeeddadu waxay aheeday xatooyo xoolo dadweyne ee muxuu ahaa qodobadan kaleeto waa wasiiladii ama ujeeddadii lagu gaari lahaay. Okay, marka halkaas joogna, marka mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa la yidhaahdaa dembiyo isi saarana la yidhahdaa. Arrinta noocaas oo kaleeta waxaa ka hadlaayo 46 xeerka ciqaabta. 46 xeerka ciqaabta wuxuu leeyahay dembiyada isi saaran haddii mid ka mida dembiyadaas uu yahay asbaabta cuslayso dembiga kale, haddii dembiyada isi saaran mid ka mida ama laba ka mida ay yihiin sabab ka mida asbaabta cuslaysa dembiga ujeeddada ah oo loo socdo, qodobadaas laguma eedaynaayo, qodobka ujeeddada kaliya ayaa lagu eedaynaya, eedda lagu qoraa. Qodobka loo jeedo kaliya ayaa eedda lagu qoraa. Haddii dembiyada mid ka mida ama laba ka mida dembiyadu ay yihiin dembiye isi saaran, mid ka midana uu yahay asbaabta wax cuslaysa oo dembigaas in la cusleeyo loogu talagalay, asbaab wax cuslaysa le laga dhigaaye qodob gaara lagama dhigaayo. 46 wuxuu leeyahay hal qodob kaliya ayaa wax lagu eedaynaa. Okay, 39 farqadda ama xarafka ba, 39 xarafka ba wuxuu leeyahay oo u qorayaa sidaan, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh: asbaab wax cuslaysa marka laga hadlaayo, qodobka 39aad xarafka ba wuxuu leeyahay asbaab wax cuslaysa waxaa ah marka loo falo dembiga si loo galo dembi kale ama loo qariyo dembi kale. Marka haddii qodobada eedda qaarkood ay aheeday si loo galo dembi kale ama si loo qariyo dembi kale, hadda waxaa la yidhi qodobada qaarkood waxaa waaye si loo galo dembi kale, waa sabab ka mid a asbaabta wax cuslayso. 46na wuxuu leeyahay dembiyada isi saaran qodob ka mida hadduu yahay sabab ka mida asbaabta wax cuslaysa ama tiir ka mida tiirarka qodobka kale, hallee la qoraa. Marka waxay ahaaday qodobadan tirada badanne in laga soo qaato dembiga ujeeddada ah, sida ay ku fasireen xeerlaalintuba hal dembiyaa loo jeeda, kuwan kalena waxay ahaayeen ujeedda ma ahayn, hadafna ma ahayn. Marka laysla fasiro 46 iyo 39 xarafka ba, waxaa soo baxaayo in qodobadan tirada badanne aanay sax ahayn in sidaas loo qaatee ay sax tahay hal qodob kaliya in laga soo qaato. Marka maxkamaddii koowaad waa ka ilduufta arrintaas iyada ah, halkaanaan ka sheegnay, mana sababaynin arrintaas. Doodaas aan qabna sababta ay uga tagtay ma micnaynin oo asbaabteeda ma sheegin. Maxkamaddan sharafta waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas ku baraarugi doonto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warkeyga. Muwakilkeyga koontooyinkiisa lacagaha maray, caddaymahooda iyo meelaha ay ka kala yimideen oo cad aan maxkamaddu usoo gudbinay. Waajibkaas cid kaloo saaray inay caddaysa inay xaaraan yihiin, laakiin annaga maadaama waxaana lagu sheegay, ujeeddadeennu waxay ahayd waxaasna lagu sheegay inaan iska rogno. Waxaa kaleeto oo maaragtay halkaan rabaa inaan ka muujiyo inaanay suurtagal ahayn in la xiriiriyo xatooyo xoolo dadweyne iyo lacag dhaqis. Sidoo kaleeto qodobada afarta qodob ee lagu eedeeyey inaanay sax ahaynin marka la fiiriyo 46 iyo 39 ba oo ay ahaaday in hal qodob kaliya laga soo qaado. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.